Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waa yahay. Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiyo ka duubto?
Sii shargaraya Muuse Bixi qolkiisa uu geeya si uu ninkaasi xabsiga liinta uga cabsiiyo, waa hadday cadaalad ka jirto Somaliland.
Muuqaalka qaabkaan aniga iyo Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalka waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha, ilaa intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filaya inaad ii xiise qabtaan sidaan idinkugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta. Barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta waxaad ku daawan doontaan, hadduu Eebbe yidhaahdo, warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaa lasoo fasaxay muuqaal caddaynaya, noqonayana kii uu xabsiga ku tegi lahaa ama toogashada uu ku tegi lahaa Cabdi Cajuun. Muuqaal kale ayuu soo fasaxay markii Safiya Tusmo ay tagtay Maraykanka. Muuqaalkan oo u muuqday mid handadaad ah oo bistoolad ku haayo, kadibna uu ugu goodinayo inuu jarjari karo bulaacad ama meel kore ay joogeenna uu ka tuuri karo, cidna aysan ogaa karin, ayaa muuqaalkaasi lasoo fasaxay.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
Haddaba ninkan odayga muuqaalkaasi markii uu kasoo baahay kadib waxaa lala yeeshay waraysi, wuxuuna isku dayayaa mar kale iyo mar saddexaadba inuu eedaas ka fogeeyo, balse waxa uu caddeeyey in muuqaalkaasi uu jiro uuna isaga yahay. Taas ayaana keenaysa inuu noqoto midii uu xabsiga ku tegi lahaa, waa haddii cadaaladu jirto. Haddaba muuqaalkaas waa kana hela daawada.
Abal soog naya, bal soog abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin, iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa saaka Safiya Tusmo? Horta meel garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna tuman arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaa ku bareysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garanaysaa hortaa joogto? Hee, maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray? Maad nala hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalal. Maxaan garanayaa dhinaca la dhinaca jooga bar.
Waa aragtaan dhibaatada iyo rafaadka gabadhaas ay ku jirto. Bari iyo koonfur meel aad jooga ma garanaya leedahay. Keliya waxaan joogaa inaa waxaan dareemayaa inaan meel duura joogo, yacni meel cidlaahu keenay. Sidaad aragteen ugu handadayaa. Muuqaalkan markaa arkay aad ayaa uga xanaaqay. Qof kasta oo rag iyo dumar Soomaali ahna oo damiir leh waa hubaa inuu muuqaalkan markii uu daawado uu ka xanaaqi doono, sababtoo ah sida rakaatada iyo weliba dhibaatada gabadhaasi ay ku jirtay. Wax badanay aamustay, wax badanay qariday, laakiin muuqaalkii ninkaasi uu soo fasaxay wuxuu u malaynayey inay u noqonayso mid Safiyo dhibaateynayo, laakiin ma uusan ogeyn in arrintaani asaga ay caddeyn u tahay. Halkaas kumaysan ekaanin, waxaa waraysi la yeeshay Shiine Culay markii muuqaalkan uu soo baahay. Haddaba waraysiga wuu dheeryahay, meelaha ugu muhiimsan ee arrintaani qusayso ayaan idiin soo diyaariyey, waa kana hela daawada.
Qofka muuqaalka Safiyo ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waa yahay. Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiyo ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga iyo Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalka waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha, ilaa intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira. Laakiin waxaan u dafiray waxa waliba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, iyo arrinka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya wixiina soo dhex maray Soomaali o dhan baa ogeyd. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadimi weyday?
Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday ee odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba laysku hayay, caddayn baabay haysatay. May tiraada ninkan waabu yaftuba, waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Adigu yaa aaminsan tahay inuu muuqaalka baahiyey?
Muuqaalkan cid kale oo gacantiisa ku jiray ma jirin, waa aniga Safiya. Aniga telefonkayga saan horeba kugu sheegay waa lama saaxiibaan kula eeg. Yacni hadda Hargeysaan joogaa, magaaladan ama ciidankan kuu sheegaya CID dan meel la joogaa, waxaan ka been sheegi karo iyo waxaan ku wanjali karo midna maaha. Yani saaka haddii aan ahay qof arrinkaa isagaa ka been sheegaya, dee laba tallaabo ii jiraan oo halkaan joogaa waa inta laygu yimaado laygu xidhi karaa, soo ma garanaysid? Muuqaaladan saaka Safiya ayuu gacanteeda ku jiray, qof kale gacantiisa galayna ma jirin. Kanna weliba waa la kala waa la jarjaray.
Muuqaalakan marka laga soo tago, muuqaalo kale oo aad tuhmayso oo Safiya haysaa ma jiraa?
Waxaa jira ilaa waxaa baan kuri waa ilaa 8 ilaa 9 bay ahaayeen, annagoo gaariga saaran, annagoo sii soconna, annagoo qof dhexda ka soo qaadnay, annagoo wada joogna, intaba way jiraan. Ee Safiya kan laftiisa xitaa ma dhamaystirna, ee waa la soo kala jaray, walaal Shine.
Waa gartay.
Kan laf marka muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu waxay tahay soco soco.
Marka laga soo marka laga soo Marka laga soo tago dhaarta aa sheegtay oo diinta Islaamku qabto, Hargeysaa joogtaa, maamulka Somaliland, marka xagga nidaamka dawliga ah inaad ku kala baxdaan oo maxkamadaha iyo hay-adaha dawliga ah ee Somaliland, taa ma ogoshaho, ma u diyaar garoobaysaa?
Maxaa tiri, Shine? Kusoo celi, wuu iga go'ay.
Nidaamka dawliga ah ee Somaliland inaad ku kala baxdaan ma u diyaar garoobaysaa marka laga soo tago dhaarta aa sheegtay?
Taas Safiya baan ogolaynba, taas Safiya baan ogolayn oo iyadoo odayaashaydu hor joogaan iyadoo baxday oo duushayba. Marka haddii saaka Safiya arrinkan aniga saaka meesha lasoo dhigay mid xaqiiqa ah oo ama aniga dhakada iga saaran uu yahay, walaashay iyadoo ay waxaan gacanteeda ku jiraan, ama iyadoo ha soo dhigto ama qof kale ha soo dhigto, caddayntan haysata sababtay u duushay oo aba dee meesha taalla, ma garatay? Saakana waxaan jecelahay haddii ay soo noqonayso, hadday maxkamad tahay, hadday xeer ilaalin tahay, hadday shareecada Islaamka tahay, meel kasta oo aan aniga Safiya ku kala bixi karo diyaar u tahay, diyaar baan.
Haddaba waxaan filayaa inaad dhegihiina ku maqasheen qof Soomaaliya oo saakay ninkaasi difaacaya haba yaraatay inuu jiro malay maaha. Hadduu jirane waa mid asagoo kalaa. Waxa keliya oo aan rabay inaan ku dhawaaqa waxay tahay gabadhaasi cadaaladeeda ha hesho. Arrintaana waxay ceeb ku tahay Somaliland uu ninkaasi ku dhex nool yahay. Somalilanay ninka haddaadna xiraynin soo tarxiila, noo soo dira, annagaa ka caanamaalayne. Dad waxaa jiraan Somaliland ka tageen, kusoo laabteen, loo xiro, maxaad u baxday adoo amarlaan u baxa, kuwo maro buluuga lagu xiraa jiro. Haddaba haddii xarigga raggaasba qabanayay, ilmo adeer yaalow, ninkan gabadha sidaan ku hayo oo haddana caddayntaani bannaankay ka taallo, xabsiga hala soo dhigo. Adinkuna walaalayaal, muuqaalkaas sii share gareeya, Muuse Biixi uu geeya qolkiisa. Sii share gareeya, Muuse Biixi qolkiisa uu geeya, si uu ninkaasi xabsiga liinta uga cabsiiyo. Waa hadday cadaalad ka jirto Somaliland. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Muuqaalka xigantaa ku kulmayno. Waa saaxiibka Soomaalidaas Jaani Odile. Ramadaan kariim.